Ololahan oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo Sanduuqa Horumarinta Qaranka ee SDF ayaa maanta laga daahfuray magaalada Hargeysa. Ololahan oo ahaa mid kor loogu qaadayo wadamarista habboon oo loogu magac daray Toobiye ayaa waxaa daahfurkiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, maareeyaha hay-adda wadooyinka, shirkadahaas kaga kala goosha gobolada dalka, darawallo iyo daneeyayaal kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay wadamarista habboon, waxaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, madax ka socotay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka qayb gashay furitaanka barnaamijka Toobiye, iyagoona si isku mid a uga hadlay muhiimadda ay leedahay wadamaristu iyo baahida xilligan loo qabay wacyigelintan ballaadhan.
Nasiib wanaag waxay noo tahay maanta inaynu daahfurro mashruucan ama shaqadan loogu talagalay in wax lagaga qabto amniga wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga markaynu leenahay, waxaa mashruucan horta uu qeyb ka yahay mashruucii Somaliland Development Fundka ee wadada Berbera Burco Sheekh ama Burco Berbera Sheekh ayuu qeyb ka yahay. Sidaa daraaddeed mashruucaas wuxuu socon doonaa ama campaignkaas wuxuu socon doonaa muddo 6 bilooda insha Allah. Waxaana laga maqli doonaa raadiyoyada, waxaa laga maqli doonaa, laga dhegeysan doonaa TV-yada, sidoo kale waxaa laga maqli doonaa ama laga arki doonaa social mediaha. Wuxuu ku saabsan yahay, sida aynu hore u sheegnay, in laga wacyigeliyo dadka waxaa loo yaqaano halista shilalka ama halista gaadiidka ama wadooyinka.
Barnaamijkani muhiimad weyn buu leeyahay qaranka iyo ummadda Somalilandba ama ummadda inala isticmaasho wadooyinka haynu waddankeena ka dhisanay ama horeba loo isticmaali jiray. Barnaamijkani waxa uu ahmiyad gaara siinaya badqabka baabuurta iyo hanti ahaaneed iyo bulsho ahaaneed iyo nafba. Haddaba maxaa sababa shilalka? Kolley taliya ku-xigeenka taraafikada iyo tiimamkii kala duwanaaye meesha ka hadlayba kolley way sababeen. Waa khalad yar oo dhaca. Khaladkaa yaro dhacaa amba ha ka yimaado xagga gaadhiga ha ka yimaado amba xagga ha ka yimaado muxuu ahaa qofka wadaha, laakiin birtu iyadu isma wada, cid baa wada, ciddaa wadaa markaasi hadba se u jihayso ha ku eeg tahay. Hadda ka hor waxaynu ka caban jirnay inaha ugu badan wadooyinka inay wadooyinkeenu aada u jajaban yihiin, shilalka ugu badanna hay sababaan. Taasi waxay beenowday markii wadooyinkii wax laga bedelay amba wadooyin casri aynu helnay inuu shilalkii hadmoodaba inay intii kasii bateen ama kasii bateenba. Taasina waxaa sababaya waynu garan karnaa. Tusaale ahaan, baabuurku markuu imiga soo maro meel raf ah ee baabuurkaasi uu soo daalo amba muxuu ahaa hoog badan kusoo dhaco ama meelo badanoo ka dhadaa, markuu laameydu usoo baxo uu speed dheer ku socdo, waxaa macquula dhaawacu qabay taayirkiisa amba meesha ruqunta gaadhiga inuu markaasi gaadhigii dhaco.
Haddaan nahay annagu ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo mas-uulka ah waddooyinkii, waxaanu mar walba u taagannahay waa ciidanka sidii ay ciidanku ummadooda ugu shaqayn lahaayeen si badbaado iyo nabadgelyo ah. Wuxuu ka dhawaajiyay agaasimuhu waddooyinka iyo habka loo sameeyey iyo gaadhiga labaduba inay yihiin kuwo ka baxsan shilalka marka muxuu ahayey la eego xagga darawalka.
Sticker baa laga dhejiyaa. Waxaad arkaysaa baabuurteenu habeenkii iyaga oo ka hor iman, laba baabuur iska hor imanaya, dabeedna waddada marka laga hadlayo baabuurka mid ka socdaa wuxuu sameeyaa laydhku wuxuu u baxaa dibadda si uu uga ilaaliyo ugaadha iyo waxyaabaha imanaya. Laydhkii imanayay wuxuu ku baxayaa baabuurkii ka hor imanaya, dabeedna accidentka qayb weyn buu ka qaataa. Kolley booliiska inoo haya. Waxyaabaha kale ee inta badan aanu aragnay, technical u aragnay ama professional aanu u aragnay, waxaa ka mid a dadku ma xidhna seat belt. Wacyigelintaasuna waa muhiim weeye. Waxaa ka mid a oo kale drivingka oo aan runtii dadku aada ugu taxadirin.
Uu haysto lisankiisii ogolaanshaha inuu wado gaadhi. Sidoo kale in darawalku waxa weeyaan gaadhiga uu wadaa aanu sidin rar saa'ida. Sidoo kale darawalku inaanu mataqaanaa beelka aanu ilaabin, intaba waa lagu hubiyaa. Waxa kale oo iyaguna qayb muhiima ka ah shantaa qaybood BBG-ga ama badqabka gaadhiga oo la hubiyo. Waxaa kaloo ka mid ah speedka, xawaaraha gaadiidka ku socdo.
Intaaba waxa weeyaan qayb lixaad ley ka qaataa wasaaradda gaadiidka iyadoo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iyaguna si fiican noogala shaqeeya hawshaa. Waxaan odhan karaa intii hore si daily umaanaan geli jirin oo saddex cisho ama 2 cisho oo ka mid ah baan geli jirnay wiiggii. Iminka si laakiin
Badnaan dowladda iyo hay'adaha. Annaga marka horeba waxaa noo xadidan haddaanu nahay qaybaha langulislada limitka aanu ku soconayno oo aan ka badnayn marka horeba safarkayagu 8 kilomitr. Taasi waxay kutusaysaa in aanu marka horeba kulle tareenada aanu qaadano ama aanu runtii ku soconnaa ay yihiin kuwo ku salaysan dee waxa weeyaan shuruucda caalamiga ee jidadka. Jid waliba wuxuu leeyahay wax lagu maro oo limit lagu maraa buu leeyahay. Marka inagu haddaynu nahay Somaliland, runtii annaga waxaa nalagu tababaraa waddooyinkeenu in aanay ka badnayn 8 kilomitr in lagu socdo. Taas ayaa annaga noo noqotay inaanu runtii u qaadano khibrad fara badan, dadkana intii aanu ku wacyigelin karno aanu ku wacyigelino.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ka soo qayb galo xafladdan maaragtaanay aynu ku furayno wacyigelinta aynu doonayno inay maaragtaanay wadno 6da biloodoo soo socda insha Allah, oo ah ololaha lagu magac daray Toobiyaha, oo xambaarsan wacyigelin u sameynayno darawaliinta Somaliland siday maaragtaanay waddada si saxa ugu mari lahaayeen ama maaragtaanay iskaga yareyn lahaayeen khasaaraha inta badan ay keenaan maaragtaanay shilalka gaadiidku. Waxaan isla wada ognahay inay maaragtaanay shilalka waxyaabaha maaragtaanay shilalka keenaa aan lambar one ka yihiin darawaliintu ay keenaan maaragtaanay ama sababta amba reasonka uu shilkaas u dhaco inay lambar one ka tahay darawaliintu. Darawalku waxa weeyaan waa qofka waa waxa koowaad shilka keena weeyaan. Haddii si kasta waddada loo wanaajiyo, haddii si kasta maaragtaanay waddada loo horumariyo, laakiin darawalku aanu maarata taxadir badan samayn, waxa weeyaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.